Munaasabad hanaankeeda dhicitaan uu ahaa mid si heer saraa loo soo agaasimay oo maalinimadii maanta lagu qabtay hoolka guriga martida ee degmada Garadag ayaa daaranayd wareejinta tiro dhan 300 oo buug oo loogu talagalay jaamacadda Leeds University ee dhisitaankeedu ka socdo degmada Garadag. Agaasimaha waaxda saadaasha hawada iyo dhulka ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Cabdiqani Yuusuf Galeer, ku wareejiyey maamulka degmada Garadag ayaa waxaa xafladaasi kasoo qayb galay badiba haldoorka iyo aqoon-yahanka degmada. Dhankooda iyana waxaa xafladda goobjoog ahaa madax dhaqameed, waayeel, xildhibaano iyo guddoomiyaha maxadka shaqaalaha iyo weliba xogayaha xisbiga mucaaridka UCID iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horeyntii waxaa hadalka qaatay agaasimaha saadaasha iyo dhulka ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Cabdiqani Yuusuf Cabdi Galeydh, oo halkaasi kasoo jeediyey qodobo dhaxalgala oo ku aadan sidii looga faa'iidaysan lahaa jaamacadda ay yeelan doonto degmada Garadag, isagoo agaasima Galeydh ugu baaqay ganacsatada iyo weliba qurbajoogta kasoo jeeda deegaanka degmada Garadag sidii uga qayb qaadan lahaayeen dhisitaanka jaamacadda.
Ugu horeysay ee markaa degmada caynkan oo kale ee ka dhacda, runtii waxa weeyaan waxayna xambaarsan tahay jaamacadda markaa waxa weeyaan laga dhisayo degmada Garadag. Runtii waxa weeyaan taasoo wax weyn ka bedeli doonta bulshada deegaanka iyo waxa weeyaan horumarka degmadaba. Runtii waxa weeyaan waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa ciddii isku taxallujisay jaamacadda ee markii hore waxa weeyaan keentay, ee Ibraahim Barre ugu horeeyo. Falilaahi alxamdu, Ilaahay isagana miisaadka xasanaadka ha ugu daro. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu intaa kaga hadhno maaha. Dadaalkii waxa weeyaan jaamacadda ku dhismi lahayd ayaa runtii waxa weeyaan maanta barbilow inoo ahayn. Garadagna ay noqon lahayd geedkii nabadda maadaama ay ahayd, waxaan jecel lahay inay mar labaadna noqon doonto hooyadii waxbarashada.
Dhankooda iyana waxaa hadalka iska daba qaatay cuqaal, qaar ka mid ah aqoon-yahanka degmada Garadag iyo guddoomiyaha maxadka shaqaalaha iyo weliba xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID iyo maamulka degmada Garadag oo dhammaantoodba ku hambaliyey agaasima Galaydh buugtaasi uu soo gaadhsiiyey jaamacadda Leeds University, iyagoo dhanka kale si weyn ugu bogaadiyey aasaasihii jaamacadda Leeds University, Professor Ibraahim Bare Nuur.
Maalintii koowaad waxaan filayaa berrina way ka sii kordhaysaa, waana un khayr soo kordhay. Kolley annagu haddaanu waayeelka nahay waan gacantu baan la qabanaynaa wixii wadaba.
Hore waxaa sharaf noo ah hawl aanu in badan soo wadno qeyb ka ahayn in maanta aanu buug halkan kusoo deeqno oo keenno. Hawshaasoo ahayd dhammaystirka dhismaha jaamacadda Garadag. Buugta halkan taallaa maanta waxay hordhac u tahay dagaalka weyn aynu kula jirno jahliga. Waynu ogno Somaliland laba dagaal oo waaweyn baa ka socda, ka gaajada iyo ka jahliga. Markaynu jahliga ka adkaano ayun baynu gaajadana ka adkaan karnaa.
Ee buwaagtan iyo aqoonta faraha badan ee maanta socota siday waxay ahaayeen ragga aqoon-yahanka ah ee iga horreeyey, laakiin si aan u xoojiyo, u dhiirigeliyo, ugu hambalyeeyo ayaan aniguna u soo raacay.
Buwaagta ayna hor taalla. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa aqoon-yahanka Hargeysa ka soo kixitimay ee bugaagtaa qiimaha leh nagu wareejiyey. Ka dhalinyaro ahaan iyo bahda aqoon-yahanka degmadaba runtii aad iyo aad baan idinka guddoonnay.
Xafladdan dahafurkeedu waa jaamacaddii degmada Gar Adag oo ay ayaamahanba ay socotay, hormuudna uu u ahaa Ibraahim Xaaji Barre Nuur.
Leh runtii oo aan iyada oo kale degmada hore looga qaban, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
Jaamacaddeenii aynu hore u dhagax dhignay ama ah higsadkeenii inoo qorshaysnaa inaynu gaadhno. Markaa runtii annagu ka maamul dowlad hoose ahaan meelaha aanu qorshaynay waxaa ka mid ahaa xaggii dhulka marka la eego, annagoo qaybaha kalena ka qayb qaadan doono hadday noqoto dee wixii la raadin karaba wax ka raadinayna. Dhinacii dhulka dhul badan baan horta diyaarinay.